Maasin Alxamaada wuxuu ahaa astaan halgan oo ay leeyihiin shacabka reer Siiriya ee ugu dambayn xoroobay. Ninkani waxa uu ka mid ahaa dadkii qiimaha badnaa ee sida weyn uga soo horjeestay kana guulaystay Bashaar. Inkastoo Maasin Alxamaada uu ka geeriyooday guusha ay maanta joogaan shacabka reer Siiriya ee xorta ah, haddana dadkiisu waxay gaadheen wixii uu la rabay oo ah inay maalin u noqdaan bulsho xor ah oo karaamaysan. Kumanaan iyo kumanaan ayaa ka soo qayb galay aaska Maasin Alxamaada kadib markii meydkiisa laga helay xabsiga Saydnaaya oo ah cadaab ifka ka furnaa oo uu lahaa kalitaliska macangiga ah ee Bashaar al Asad. Maasim Xamaada markii hore waxaa la qabtay sanadkii 2012-kii oo uu qayb ka ahaa banaanbaxyadii lagaga soo horjeeday maamulka Bashaar al Asad, waxaana lala qabtay laba ka mid a ehelkiisii, kuwaasoo iyagu markii dambe ku dhintay xabsiga oo uu magangelyo ka helay isagoo bartaasi ugu warramay adduunyada. Waxaana uu ka waaye sheekeeyey cadaabta iyo jiddiilka lagu marsiiyo dadka xabsiyada ku yaala Siiriya. Waa xabsiyo marka laga sheekaynayo waayaha yaalay uu bini'aadanka dhegbajaan la ekaato. Waa meesha dadka Siiriya ay u yaqaaneen kawaankii dadka ama xeridhiigta lagu gowraco bini'aadanka. Maasin Alxamaada oo muddo dibadjoog ka ahaa dalka ayaa Suuriya dib ugu noqday sanadkii 2020-kii, iyadoo mar kale taliska macangaga ahaa afduubay, islamar ahaantana dib ugu celiyey xabsigii ayaanka darnaa. War dambena lagama maqal tan iyo wakhtigaasi. Bishan markii ugu dambeyn Suuriya xorowday ee kooxaha dib u xoreynta dalkaasi ay qabsadeen Dimishiq, ayay meydkiisa ka soo saareen xabsigii uu ku xidhnaa oo lagu dilay. Kumanaan iyo kumanaan ayaa u baroordiiqay geesigooda baqan waayey ee u geeriyooday sharafta iyo karaamada dadka xorta ah ee Siiriya. Ninkii harka cad ka soo horjeestay cadaalad darrada iyo dulmigii lagu hayay dadka gobta ah ee Suuriya, Maasim Xamaada waa nin qiimo badan oo ku weyn qalbiyada bulshada xorta ah ee Siiriya. Waxa uu runta iyo cadaaladda u istaagay xilligii ay ugu adkayd in run laga dhex yidhaahdo taliskii dadlayska ahaa ee Asad. Wuxuu yidhi: "Ma rabno wax ka hooseeya ama ka badan bini'aadam karaamaysan." Maasim Alxamaada waxa uu ka dhintay bini'aadanka iyo cid kasta oo aaminsan wuxuu aaminsanaa oo ahayd in qofka bini'aadamka ahi uu karaamada la dhasho lana dhinto, cidina ka qaadi karin. Waxaa kale oo halgankiisu tilmaamay inaan bini'aadamka la geyeysiin milgaxumo aanu geyin oo aanu Ilaahayba uba dhalin.